Waxa leeyahay inay baraarugaan oona sharciya loo samaysan. Waa tii Asartu ka diiday Jamaal Cabdinaasir, waa tii Afriina ku laayay culimada Suuratu Nisa oo kale. Waxaa lagu sheegay waa tii oo kale. Waa ninka caalimka ah la yidhaahaa sidaa u hadal, sidaa wax u akhri, sidaa wax u dhig, sidaasaan doonayna. Yaa odhanaya nin calmaaniya oo diinta waa aan shaqo ku lahay bannaanka iska dhigay. Imaamku waxa weeye waa ra'sul umma, waa kii ummadda hogaaminayey, waa kii ummadda toosinayey, waa kii ummadda waxbarayey, waa kii ummadda wacyigelinayey, wanaagooga iyo horumarkooga kii ka talinayey wey. Waxa loo socdaa marka lagu leeyahay sharci baa loo sameynaya imaamyada. Markuu qof sharci samaynayo, uu doonayo ummad inuu sharci ku kala dhaqo, uu ku hago oo uu ku ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay inuu marka hore isagu laba shayba laga helo. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum mufsiduun walaakin laa yashcuruun. Dadka waxaa ka mid ah qaar mufsidiina oo ummadda baabi'iya, fitan ka shaqeeya, xumaantooda ka shaqeeya, oo haddana idhaaha wanaag baan wada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay qolooyin xildhibaano aan arkayay oo lahaa culimada ama imaamyada masaajida ayaanu u dejinaynaa sharci lagu dhaqo. Sharcigaasoo lagu hagayo imaamku khudbadiisa iyo dacwadda uu jeedinayo iyo diinta uu fidinayo iyo wacyigelinta ummadda. Markaa waxaan xusuustay aayad qur'aan ahoo Ilaahay uu ku leeyahay Suurat Albaqara: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum mufsiduun walaakin laa yashcuruun. Dadka waxaa ka mid ah qaar mufsidiina oo ummadda baabi'iya, fitan ka shaqeeya, xumaantooda ka shaqeeya, oo haddana idhaaha wanaag baanu wadnaa, wanaag baanu wadnaa, waxtar baanu wadnaa, nafci baanu wadnaa, annagaa ummadda toosinayna. Ilaahna uu jawaab wuxuu ku yidhi alaa inahum, wuxuu ku ilaahayna markuu u jawaabayey inaynay ahayn ayagu kuwa muslixiina, wuxuu ku yidhi alaa inahum hum mufsiduun walaakin laa yashcuruun. Waa wax matalayaal, waa xumo kataliyaal, waa ummad baabiis. Kelimad mufsid iyo isticmaalay. Markaa waxa weeyaan ummaddu waa inay ogaato markuu qof sharci samaynayo, uu doonayo ummad inuu sharci ku kala dhaqo, uu ku hago oo uu ku ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay inuu marka hore isagu laba shayba laga helo. Marka hore waa inu helo qof isagu muslix calaa nafsihi, waa inuu qof wanaag ku tilmaaman, hoggaan ku tilmaaman, cadaalad ku tilmaaman, qof kalsoon noqon kara oo dadka u dhexayn kara inuu isagu noqdo. Labaad waa inuu aqoonteeda leeyahay uu sharcigan isagu dejinayo uu ka aqoon badan yahay cidda uu sharciga u samaynayo. Laakiin hadduu isagu kii sharciga samaynayey, kii loo samaynaya ka aqoon badan yahay, ka cadaalad badan yahay, isagu yahay ka islaaxa iyo wanaag ka talinaya, marka waxay noqonaysaa in ay tahay kii sarreeyey oo hooseeye noqday, kii hooseeye oo sarreeye noqday. Culimada laakiin in badan baan uga digay anigu, haddii iyagu xagxagashada dayn waayaan, xasaradda isxasareen dayn waayaan, hadalka xanafta leh ee dhexdooda ay dayn waayaan, ayagu isku duubnaan waayaan, khilaafaadka dhexdooda iyo waxyaalaha ay isku kala duwan yihiin ay si cilmi iyo aqoon iyo cali ku jiro u xalili waayaan, in godkooda lagu soo geli doono. Waxaan xusuustay markaan arkay nimanka odayaasha xildhibaanka ah ee le sharci baan u dejina culimada. Waxaan xusuustay nin abwaan ahoo la yidhaha, waxaan malayn ahaa Cabdiqays, ayaa wuxuu leeyahay anigoo digniin qabin laygu soo degiyey. Waxaa kaloo ku jirtay maasadaasi qofka dooxa reer furaa daadkama fogaadee.
Daadkiibaa wadaadadii ugu soo galay intay iyagu isku foognaayeen masaajidada. Muddo fog fog baan uga digaano hadal iyo qoraalba. Aan ku yidhi, war waxaad isku haysaan wax weyn maaha, waa wax sharci lagu kala baxalo Ilaahay uu sameeyey, waxay samaawiya aayaddaa Qur-aanka iyo xadiiskaas ood u noqotaan ayaad ku kala baxaysaan. Ilaahay baa idiin sameeyey marjic aan lagu murmi karin, heshiis lagu yahay, xalka iyo wanaaggu halku ku jirana Ilahay ugu talagal. Maanta markaa waxaan leeyahay, waxa loo socdaa marka lagu leeyahay sharci baa loo sameynaya imaamyada, dadkuna waa inay fahaan imaamku. Imaamku waxa weeye waa ra'sul umma, waa kii ummadda hogaaminayey, waa kii ummadda toosinayey, waa kii ummadda waxbarayey, waa kii ummadda wacyigelinayey, wanaagooga iyo horumarkooga kii ka talinayey wey. Marka isagii marka la yidhaaho farta loogu fiiqa wuxuu samaynayo, ummaddu markaa waxay ku noqonaysaa waa tii Afweyne ku laayay culimada Suuratu Nisa oo kale. Waxaa lagu sheegay waa tii oo kale. Waa ninka caalimka ah la yidhaahaa sidaa u hadal, sidaa wax u akhri, sidaa wax u dhig, sidaasaan doonaynaa. Yaa odhanaya nin calmaaniya oo diinta waa aan shaqo ku lahayn, bannaanka iska dhigay, dhaqankeega iyo aqoonteeda midna aan meel ka soo gelin. Waxaa leeyahay hadalkeedu ku badan culimada. Culimada waxa leeyahay waa inay baraarugaan, inay baraarugaan oona sharciya loo samaysan. Waa tii Azhartu ka diiday Jamaal Cabdinaasir oo 3 sano iyo xilay jaamacadda, intaasoo culimina jeel iyo dhimasho dhaac bay ku noqotay. Anigu waxaan indhahayga ku arkay oon salaamay isagoo muxaadaro jeedinaya sheekhii la odhan jiray Xasan Baaquuri oo curyaan oo la riixayo cagaha si loo garaacayay, labada cagoodba beelay. Culimo badan oo kalaa jirtay, xad meel ahayn. Markaa waxaan leeyahay, haddii idinku aad isku duubnaan weydaan, idinku fikirkiina midayn weydaan, aqoontiina midayn weydaan, dhibaatada iyo ifsaadkii meel uga soo wada jeesan weydaan, idinkaa akhiir marka u dambaysa idinkaa la idin ugaarsan doonaa, mid walba ciidaa laga heli doonaa. Marka culimada waxaan leeyahay, madaxa kor u qaada, dadkiina wanaagga u sheega, isku duubnaanta la hortaga, waxa dhexdiina xalila, fikirkaad kuga duwan tihiin meel iskugu keena. Aayad Qur'aan iyo xadiis lagu kala tegi maayo, laakiin waxaa lagu kala tegayaa fikiro taqliidiya oo nin walba u leeyahay sheekhaygii, kooxdaydii, oon meelna marjic ka haysan baa laysku haystaa. Inta badan saasoo badanta. Laakiin aayadda Qur-aanka, wain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi wa rasuuligu, Ilahay yidhi, Ilaahay baa ina siiyey marjiciyada aynu u noqonno, aynu ku kala baxno, oon cidna aanay ka tallaabsan karin buu ina siiyey Ilaahay. Yaa Ilahay ku mahadna weeyey. Intaasaan maanta kusoo koobay hadalkayga. Laakiin culimada waxaan leeyahay, waryaboonu idinku soo galin daad, idinkoo doox furay daadku idin qaadin, inaan aqoonteeda lahayn, oon lahayn cabsideeda, oon aaminsanayn diinta iyo ku dhaqankeega, yuuna odhan sharci baan idiin samaynaya. Hadday sharci samaynayaan, kuwa saxaafaday samayn lahaayeen oo ummadda ka qaban lahaayeen. Waxay samayn lahaayeen kuwa cuqala, waxa la dhaha caaqiliinta ama salaadiinta ee mufsidiinta ee meel kasta ka qaylaya ayay sharci u samayn lahaayeen. Culimada waxaa la doonayaa kitaabka Qur-aanka lagu socdaa. Culimada waxaa la doonayaa in dacwada la hortaago. Culimada waxaa la doonayaa in culimada lagu tuntaa la doonayaa. Culimaduna way xambaarsan yihiin wax la xambaaro wixii ugu qiimo badnaa, waxay samaawiya Qur-aanka ayay xambaarsan yihiin iyo xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.